Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Etoobiya oo lagu qasbaya aqoonsiga Somaliland inay soo dedejiso. Haddaba maxaa ka jira digniinta culus ee la bixiyey ee Somaliland ay bixisay? Qorshayaal cusub, Jabuuti oo jawaab culus soo bixiday, wararkii ugu dambeeyey iyo qasabkan ee Etoobiya lagu qasbayo in Somaliland ay si deg deg u aqoonsato iyo warar la xiriira koonfurta Soomaaliya ayaan muuqaalkan xogihii ugu dambeeyey kugu soo gudbin doonaa, inagoo eegeyna macluumaadka la xiriira koonfurta Soomaaliya iyo akhbaaraad kale. Balse intaanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee halkan aynu kusoo baahino. Rukuma barteena Rays TV oo fura gambaleelka digniinta, sidoo kalena qaybta hoose afkaartaada ama fikirkaaga noogu reeb commentiga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada usoo xoogeysanayay warar kala duwan oo kasoo ifbaxayay deegaanada Somaliland iyo qorshaha kulanka wadajirka ahaa ee u dhexeeyey Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana kulamo gaar gaara oo muhiima oo dhacay kadib warar soo baxaya ay sheegayaan oo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda Somaliland ay kashifeen in ay markaasi Somaliland wajahayso markan mid ka mid ah fursadihii ugu waaweynaa oo ay haystaan, iyaga oo cadaadis hor la saaray Etoobiya. Etoobiya ayaa caqabadii ugu weyneed iyo cadaadiskii ugu xooganaa markan wajahaysa, waxaana ay kala kulmaysaa dhinaca mid ka mid ah garbaha xukuumadda Somaliland, iyada oo weliba Imaaraadka uu ku qasbayo in Etoobiya uu si deg dega markaasi uga keeno in ay qeyb ka noqdaan dadka doonaya aqoonsiga Somaliland in deg deg loo sameeyo. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay Etoobiya fursadan hortaalla ee weyn oo ay ku helayaan tallaabooyin kale oo culus ay markaasi ka dhigan tahay midii ugu cusleyd ama ugu weyneyd oo ay si gaara hadda u wadaan qorshihii ugu weynaa ama dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa. Waxaana ay markaasi tallaabooyinku ay qaadayaan ay tahay tii ugu weyneed, iyada oo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa issoo taraya tallaabooyin deg deg ah oo ay dowladda dhankeeda ay qaadayso. Etoobiya ayaa xukuumadda Somaliland ka taageeri doonta in ay markaasi qeyb ka mid ah ay meel mariso aqoonsiga la raadinayay muddada dheer, iyada oo 7 guulood oo markaasi dhowaan soo ifbaxday qaarkood ay markaa heleen dhanka iyo garabka Somaliland, oo ay si gaara markaasi Somaliland u qaadayso tallaabadii ugu cusleyd ee ugu weyneyd. Digniino hor leh ayayna u dirayaan dhinacyadan qaarkood. Waxaa xogaha soo baxaya ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani ay muujinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo wararkii ugu xooganaa ee hadda imaanaya. Dhowr arrimood ayaana loo cuskaday in ay tallaabooyinkani qaadaan. Xogaha aynu helnay ayaa muujinaya hadda inay yihiin in Etoobiya dhankeedu ay qaadayso tallaabo culus oo deg deg ah iyo qorshayaal ee aada u culus oo issoo tarayay saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii Ciro uu garwaaqsaday in uu deg deg ku meelmariyo qorshaha sida gaarka ah markaasi ay ugu socda, iyadoo oo weliba ay tallaabooyinkani ay muujinayaan mar kale caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa Somaliland in laga gudbayo. Etoobiya ayaana lagu cadaadinayaa in ay markaasi ogolaato aqoonsiga Somaliland. Imaaraadka ayaa qeyb ka ah dhinacyada cadaadiska xoogan wada iyo qorshayaashii ugu dambeeyey. Xiisadda ee markaasi taagan muddadii lasoo dhaafay ee aadka u xooganeedna waxay noqotay mid ay markaasi kusoo gabagabowday in Etoobiya qorshihii ugu dambeeyey oo ay dooneyso Somaliland markani in ay la doonto oo ay markaasi garwaaqsato, iyaga oo weliba ogolaanaya tallaabo kasta oo hadda la qaadayo. Waxaa xogo aynu helnay oo hordhac ahaa ay muujinayeen in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday qorshahani, waxaana Cabdiraxmaan Ciro kulamada uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya kadib ay warar soo baxaya sidoo kale ay sheegayaan in xilligani ay markaasi socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana ay hadda markaasi tallaabooyinkan qaar muujinayaan dhaqdhaqaaqyo kale oo xoog leh iyo go-aano masiiri oo u muuqda markaasi in ay issoo tarayaan. Wararka la helayo sidoo kale waxay muujinayaan in ay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaadaya dhaqdhaqaaqyadani.
Goobaha qaar markaasina ay muujinayeen inay tahay tii ugu cuslayd iyo qorshihii ugu weynaa oo ay meel marinayaan. Markan Turkigu ayaa qeyb ka ah dhinacyada aadka markaasi uga howlanaa tallaabooyinkan qaadisteeda, iyaga oo weliba qorshihii ugu dambeeyey ee ugu cuslaa markaasi u qaaday, walow ay hadda soo baxeen warar kale oo haddana sheegaya in ay Somaliland markaasi helayso mid ka mid ah dhinacyadii aadka uga howlnaa arrimahani. Waxaana ciidanka ee Somaliland oo hub casri ah dhowaan markaasi tijaabiyey ama lasoo wareegay ay markaasi qaadayaan qorshihii ugu dambeeyey meelmarintiisa iyo in ay si adag uga jawaabaan dhinacyadani qaarkood. Wararka la helayo ayaa muujinaya in ay Etoobiya ay miiska markaasi Qaramada Midoobey iyo urur goboleedka IGADba ay geen doonto aqoonsiga Somaliland, iyaga oo wax ka raadinaya, sidoo kalena u muuqanaya hadda tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee la qaadayo. Qorshahan ayaa durbaba dhaqan geli kara haddii Etoobiya ay markaasi kusii adkeysato qorshahan, iyaga oo weliba ay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddana waxaa soo taraya warar kala duwan oo si gaara u sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaado. Xukuumadda ayaa dhankeedu aada uga howlan sidii loo dardargelin lahaa qorshahani oo ay aada markaasi ugu xoojin lahaayeen. Waxaana tan iyo markii uu soo ifbaxay warkani ay sheegayeen dhinacyada qaarkood ee laga soo xigtay akhbaaraadkan ama muujinayaba inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan loo qaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaana dhankiisa qaadaya tallaabo kale oo deg deg ah kadib marka uu kasoo laabto shirka Etoobiya uu markaasi kula soo yeelanayo Abiy Axmed marka uu soo idlaado kadib, iyadoo uu weliba marka uu ku laabto Hargeysa uu qaadi doono tallaabadii ugu dambeysay. Qorshayaasha ugu waaweyn ee hadda socda iyo tallaabooyinkan deg dega qaarkood ayaa muujinaya kuwii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa oo ay dhowaanahanba ay qaadaan dhinacyadani qaarkood. Xukuumadda ayaana u muuqanaysa hadda in ay tallaabadani si deg deg ah markaasi ay u qaadayso. Waxa ay fursadda weyn ee hortaalla hadda Somaliland tahay in ay markaasi ku cadaadinayaan si wax isdhaafsi ay u dhacaan, in dhankooda loo ogolaado in markaasi la aqoonsado oo ay markaasi Etoobiya ay aqoonsato Somaliland inay qeyb ka tahay dalalka qaaradda Africa, oo weliba ay ictiraafkii muddada dheer ay raadinayeen oo hadda dhinacyada ku howlan Maraykanku uu qeyb ka yahay ay markaasi ku dhawaaqi karaan. Si weyn ayay markaasi hadda u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu cuslaa ee arrintani looga jawaabayo. Weji cusub ayuu yeelanayaa sidoo kale aqoonsiga Somaliland haddii lagu dhawaaqa hadda. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in si deg deg ah markaasi ay u qaadi doonaan dhinacyadani qaarkood. Jabhado culus ayaana lasoo warinayaa in ay markaasi ka bilowdeen qaadistooda meelaha qaarkood. Diyaarado dagaal oo Etoobiya ay leedahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waday dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay ka sameynayeen goobo hor leh oo loo asteeyey inay yihiin kuwa loogu talagalay in si gaar ah markaasi ay dhaqdhaqaaqyadani ay ugu hirgalaan. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa Wajaale soo dhaafay, halkaasina waxay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq culus. Waxaana sidoo kale wararka aynu helayno iyo dhinacyadan akhbaaraadka laga helayaba ay muujinayaan hadda kuwii ugu waaweynaa oo si gaar ah markaasi diiradda loogu saarayo. Waxaa markaasi hadda laga abaabulayaa qorshihii ugu dambeeyey deegaanada qaarkood. Tallaabooyin ciidan oo hor leh ayaana wararku ay sheegayaan in la qaadi doono, waxaana hadda lagu cadaadinayaa dhankan iyo xubnaha sida weyn markaasi u taageersan dhinacyada aadka isku haya iyo qorshayaasha kale, ayna markaasi muujinayaan sidoo kale in tallaabadii ugu weyneed ay markaa u qaadi doonaan hadda Etoobiya go-aanada kama dambeysta ah iyo dhinaca sida gaarka ah markaasi ay ugu dhawaaqi doonaan. Waxaa lagu cadaadinayaa hadda oo ay Ciro iyo xubnihii tegay Addis Ababa shirkii xalay ilaa iyo maanta kadib ay ku adkaysteen go-aankooda kama dambeysta ah iyo sida weliba ay ugu adag yihiin in markaasi ay ku adkeysanayaan qorshahoodan gaarka ah iyo tallaabada ay markaasi qaadayaan ama waxay usoo baxeen. Waxaa la isku dayey in markaasi la meermeeriyo dhinacyadan oo xubnihii ugu badnaa ay sidoo kale ku jiraan oo Somaliland ka socday, balse ganafka ayay ku dhufteen, waa ayna ku adkaysteen in aysan marnaba aqbaleynin In la meermeeriyey xilligani. Somaliland ayaana jawaab culus ka bixinaysa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka arrimahani sida gaarka ah markaasi ula xiriira. Hadda oo ay wararkii ugu dambeeyey ay taagan yihiinna, waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadu kuwa aada u xoogan oo issoo taraya ama ay ku howlan yihiin dhinacyadani sidii loo dardargelin lahaa qorshahan oo ah kii ugu weynaa oo saacadihii ugu dambeeyey aada markaasi u socday. Iyo xogo kale oo dheeraada oo soo baxayana waxa ay muujinayeen in Somaliland ay waddo kasta u mareyso sidii ay u heli lahaayeen ictiraafkan deg dega ama aqoonsigan deg dega. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa arrintani mid ay sare ugu sii qaadi karaan qorshaha xoogan oo ay ugu gudagelayaan sidii loo dardargelin lahaa isla arrimahan taagan iyo arrimaha la xiriira in ictiraafka lasoo dadejiyo ama aqoonsiga Somaliland lasoo dadejiyo. Waxa ay SSC Khaatumo sidoo kale iyana dhankooda ay wadeen qorshe ay kaga hortegayaan isla arrintani, waxaana ay markaasi dhinacyada qaarkood ay weli wadaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan looga hortegayo. Laba arrimood oo aada u culus oo ay isku hayeen dhinacyadani ayaa sidoo kale socday saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale goobo kale oo hor leh. Qorshaha ayaana ah kii ugu weynaa oo tallaabooyin ciidan ee la qaado tan iyo markii ay soo ifbaxeen in Somaliland dhankeedu ay ku adkeysanayaan inay qaadaan qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ciro ayaana si gaara hadda ugu adkaystay tallaabooyinkan, mana cadda sababta kama dambeysta ah iyo waxa qorshuhu yahay. Marka loo eego sida ay wax socdaan, ay wax u socdaanna, waxay kasii dhigaysaa xaaladdu mid sare usii qaada oo qorshahan ay sii xoojin karaan dhinacyadani qaarkood, aadna markaasi ay ugu howlan yihiin sidii loo dadeji lahaa qorshahana aada loogu sii xoojin lahaa. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay xiisadani kasii dhigaysaa mid ay sare ugu sii qaadayaan. Ciro marka uu kasoo laabto ee Addis Ababa ayay kala cadaan doontaa qorshahan kama dambeysta ah iyo sida wax u socdaan. Waxaana sidoo kale la muujinayaa hadda inay tahay tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa ee loo qaadayo tallaabooyinkani qaarkood. Haddii aynu kasoo laabano markan wararka la xiriira ee waqooyiga iyo qorshaha ictiraafka Somaliland, koonfurta haddii aynu eegno akhbaaraadka markan laga helayo iyo wararka ka imaanaya.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa ku kala tegay doorashadii ee markaasi maanta ka dhacday ama doorashadii saacadihii ugu dambeeyay ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in durbaba uu sii bilowday qorshaha kala taga dhinacyadani qaarkood oo aada isku haya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa isku seegay doorashadii ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Doorashada oo lagu soo doortay xildhibaanada Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka bulshada Bariga Africa ayaa waxaa kusoo baxay xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, iyaga oo laga adkaaday xubin uu watay Lafta Gareen kadib markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hor yimid qorshaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee uu doonayay. Xubnihii loo xulay xildhibaanada ururka baarlamaanka bulshada Bariga Africa oo dhowaan markaasi ama u dhanaa ilaa iyo 9 xubnood ee la ekaa ayaa intooda badan banaanka lagala heshiiyey ama lagaga heshiiyey sida loo soo marayo ama loo soo xulayo, iyada oo xiisad siyaasadeed uu horseeday kursi ka mid a labada hoos ama labada boos ee ka imaanaya Koonfur Galbeed deegaanadeeda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kursiga la doonayay siyaasi dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cali Cabdi Nuur, waxaase uu tartan xoogan ee kala kulmay Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi rugcadaa ah, sidoo kalena si toos ah ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Marka la eego aadna muddooyinkii ugu dambeeyay Lafta Gareenba uu ku doonayay in kursigaasi muhiimka ah oo u dhaafsiiyo ninkan, balse ninkan oo siyaasi waaye arag ah sidoo kalena xiriir dhowlo leh Villa Soomaaliya ayaa suurtogeliyey in villadu ay markaasi ku adkaato qorshahani.
Sidoo kale labada nin ayaa isku deegaan kasoo jeeda, hase yeeshee waxaa kala watay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed ama Villa Koonfur Galbeed. Shir markaasi kursigan dartiis Villa Soomaaliya uga dhacay ka hor doorashada ayaa heshiis lagu gaaray in arrintan ninkan loo daayo, waxaana aan lagu heshiinin oo aan markaasi dhinacyadu aysan ku heshiinin qaabka loo marayo. Waxaa soo jeedintii Cabdicasiis Lafta Gareen diidmo kala hortegay Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale inta badan xildhibaanada iyo wasiirada Koonfur Galbeed ku matala dowladda dhexe, kadib markay ogaadeen waxa uu damacsanaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn ay kaga hortageen qorshihiisa. Tartanka kursigan ayaa loo arkaa in uu bilow u yahay khilaaf labada dhinac dhex mari kari ama dhex mari kara, waxaana soo baxday in madaxweyne Xasan Sheikh uu ku saf noqday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku jira ururkiisa JSP oo hogaaminayo wasiirka markaasi xanaanada xoolaha Xasan Elay iyo senatarkii hore Xuseen Sheekh Maxamuud oo xisbiga madaxweynaha qeyb ka ah. Doorashadii ee dhacday ayaa u muuqatay mid aan tartan adag lahayn, iyada oo habraaca keliya lagu saxayay inta badan markaasi musharaxiinta boosaska kale ku tartamay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad horay markaasi ugu heshiiyey cidda soo baxaysa, kuwaasi oo markaa taageero ka helayay hoggaanka sare ee dalka. Doorashada ayaana xubnahan ayaa ka dhigan in Soomaaliya ay ku guuleysatay buuxinta kuraasta xildhibaanada ee laga rabay, taasi oo kordhinaysa tirada xubnaha baarlamaanka Bulshada Bariga Africa oo haatan noqotay 82 xildhibaan marka la eego marka lagu daro xildhibaanadan Soomaaliya ku matali doona. Sidoo kale Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo magacowdo garsoore ka mid noqon doona xubnaha garsoorayaasha ee Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa. Soomaaliya oo ka mid noqoshadeeda Bariga Africa ay madaxda ururku ay si rasmi ah u ansixiyeen bishii Nofembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa sidoo kale lagaga doonayaa in ay soo magacaabaan wasiirka horumarinta Bariga Africa oo isla markaasi ay xubin muhiima oo Soomaaliya ay yeelanayso qayb ka noqonaya. Waxaana guul taariikhiya Xasan Sheikh uu ka gaaray diidmada iyo rabitaankii Lafta Gareen oo aada markaasi hadda ay u kala tageen, akhbaaraadka laga helayna ay muujinayaan in dhinacyadu ay kala fogaadeen.